Xad baa jira qofka uu kala saari karo dhib iyo dheef xagga maskaxda, laakiin Stockholm syndrome waxay ahayd dhacdo lagu ogaaday in qofka ama koox dhibana ah ay difaaci karaan ciddii dhib u geysatay.
Markuu dhib kugu dhaco, maskaxdu laba meel bay ka shaqeynaysaa. Mid waa fight and flight, waa taas, waa instinctual. Haddii naftaada ku jirto baxar amba dagaal ee noolaaw ama ka carar, taas waa tan bani aadanka psychologigiisa ku jirto. Marka waxay noqdeen peaceful obedient and Raalli ku ah ayagu marxaladaas ku jirto.
raalli ku ah dhibka lagu hayo. Haddii ay dhacdo ummad meel ku nool inay marka dambe ummaddaas ay sidai u gumaysanayso, u gumaysanayso, u gumaysanayso, marka dambe yidhahdaan waa ka mid nahay, taasoo kale dadku marka dambe ay aqbalaan, oo tusaale ahaan nin xitaa meesha aan ku noolayn dhibka ka jiro, si dadka loo dilayo, loo dhibaataynayo, bannaanka ku nool ayaa ku qasban inuu aqbalo, sababto waxaa la leeyahay laftiisa haddii aadan haddaad naga hor timaado, dadkaaga gudaha joogaan dilaynaa.
Waxaa horta taa runta weeye. Haddii si joogtaa, joogta waxaa waye sano, sanooyin, sano ka badan, haddii si joogtaa lagu cadaabayo, lagu dilayo, maskaxda laga dhaqayo, lagu addoonsanayo, waxaa dhici karto dhibkii dhammaaya kugu dhacaba wuxuu noqonayaa normal. Marka waxay noqonaysaa way of life, waa xayaadii baaba ah. Marka isdhibid maaha, waxaa way of life.
Ka bixin tana, doctora, marka dadka qaarkood xitaa ayaa kaba soo qaad qofka markuu sidaas oo kale muddo la haystay oo la dhibaateeyey oo joogtahu aqbalay, waxaa jiri kara dad ka mida dadkaas oo raba inay xornimo qaataan.
Tan waxaa waaye oo joogta
Dadkaas wuxuu arkaa inay cadow yihiin, laakiin kuwa la jooga gacal yihiin.
Ha, laakiin taa waxaad moodaa tii hore oo waxa weye, taas waxa weeye the one I know is better than the one I don't know. Marka maadaama asaga la cadaabay, kuwa dagaalamayo oo isxoreynaya buu la yaaban yahay. Marka waxaa laga arkay inaan ka boodana ma rabaa. Yahuudiga markuu Nazi ku baabiyey Poland oo ku gubay intaan Holocaust aynan bilaabin, markuu Poland galay, xaafad Yahuudi oo dhan calaamadeystay, guryahana ka gubay, ayaa Yahuudiga guryaha laga gubay ayaa yidhi, "Yahuudi down, Yahuudi oo baktiyaa tihiin." Marka intuu isdifaaci lahay, Yahuudiga dadba maahan buu yidhi, asagana Yahuudigu ahaa. Marka taas waxay tii waxaa weeye aad hadda aad sheegaysay oo ah if this is the way we are being treated oo joogto ah, it's actually true, let's accept it. Waxaan u dagaalamaynaa, yani waa istaahilnaa camal waaye.
Inaan saan ku noolaan waa istaahilnaa.
Ha. Marka waxaad moodaa joogtada dhibkii ayaa bedelaya fikirka maskaxda.